Kan lagama guulaysan karo haddaan quluubta iyo maskaxda dadka muslimiinta laga saarin, buu yidhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada daawadayaal meel kastoo joogtaan. Waa muuqaalkeeni labaad oo ku saabsan shirqoolka gaalada ka uu martinu ku ahaa Sheekh Maxamed Rashaad, Allah u naxariistee. Marka waxaynu isugu keen wardambeysay muuqaalkii noogu dambeeyey bandiga saddexaad. Insha Allah bandiga saddexaad ayaanu ka bilaabeynaa. Waxaana weydiin doonaa sheekha su-aalo muhiim ah, kuwaas oo ay bulshada u baahan yihiin in si qoto dheer ay u fahmaan. Waayahay, aan bilowno.
Bandiga kaleeto waxa weeyaan in dadka loogu yeero in la gaalaysiiyo oo la jeclaysiiyo xerada gaalaysiinta.
Sheekhuna, sidee loo gaaleysiinayaa dadka?
Sidee baa loo gaalaysiinayaa dadkana loogu yeerayaa diinta gaalada? Dadka waxaa la jeclaysiinayaa dhaqanka iyo akhlaaqda iyo nolosha iyo siyaasadda iyo suluuga gaaladu ay leeyihiin.
Maxay qabteen gaalada si taasi loo hirgeliyo?
Si taa loo sameeyo waxaa la furay madaaris la yidhaahdo madaaris laa diiniya, oo aan diinta wax shuqulahay ku leeyihiin aan la arkinin. Madaariskaas kolka laga furay bilaadulmuslimiin ama Soomaaliya bidaat laga furay, Talyaaniya, Ingiriisiya ay kulli fureen.
Iskuulladaasi maxay qarireen ay go'aamiyeen?
Waxay qarireen qaraarkaas lagu fuliyey Soomaaliya waa midkii Arnold Toynbee, wasiirulkhaarijiyihii Ingiriiska, markii la qabsanayay Masar iyo waddamada muslimiinta aw keenay ee baarlamaanka la keenay, ou yidhi: "Dadkii muslimiinta ahaa waanu ka qaalib noqon laanahay, ee sababtaan uga qaalib noqonna weyne waa maxay?" Nin baa kor u qaad, wuxuu yidhi: "Kitaabka Qur'aanka wey waxaan uga qaalib noqonay." Nin baa ku soo booday ra'iisul wasaaraha oo lugtuu saaray, wuxuu yidhi: "Kan miya?" Dhulkuu la dhaco, wuu ku caroodo oo lugtuu saaray. Arnold Toynbee oo kitaab yaroo jaamacaddana lakugu dhigi jiray qoray iyaa wuxuu ku yidhi: "Stupid baa tahu," ku yidhi, "anoo ku respect garaynay oo aad tahay ra'iisul wasaarihii waddanka, haddana stupid baa tahay," buu yidhi. Qadiyadan kayska muslimiinta markii la fiiriyo, kitaabka aad dhulka la dhacday waa waraaqow yidhi, waxba mushkilad ma lahan buu yidhi. Kan lagama saari kara buu yidhi, kan lagama guulaysan karo haddaan quluubta iyo maskaxda dadka muslimiinta laga saarin buu yidhi. Waanu ka saaraynaa buu yidhi, waanu baabi'inaynaa, waanu la dagaalamaynaa. Maya buu yidhi, beentaa weeye buu yidhi.
Weyga looga saari karo muxuu yahay?
Weyga looga saari kara iga dhegaysa buu yidhi, anaa iminka la noole. Waxaa looga saari karaa buu yidhi inaanu ka furno iskuullo Ingiriisa, inaanu xagga ka furno. Ruux alla ruuxii elementaryga dhammeeya inaynu siino shahaado, isla markaana annagu aan shaqo siino. Ruuxii elementaryga ka soo baxa inaynu shahaado siino, isla markaana annagu aan shaqo siino, isla markaana aan person contact person aan ka dhigno, qofka lala xiriirayo mujtamaca inaan ka dhigno ayaga. Kalaam saliim. Markii sidaa la sameeyey ee shahaadada ibtidaa'iyad la siiyey ardadii ee shaqo loo qoray, nimankii maanta Azhar ka soo baxay ee culummada ahaa iyo kullina wax koob shaha u daadinaan la arkinin. Nin walba wuxuu yidhi: "Izaay alxikaaya eh?" Marka alxikaayatu waxaa la yidhi annaka maa cindaka shahaada ibtidaa'iya ya sayid ya be.
Yacni ma haysatid shahaadada dugsiga hoose.
Min axasilha?
Halkeen ka helayaa?
Taxasil madrasa diya daali.
Waxaad ka helaysaa iskuulkaas.
Kitaabkii Qur'aanka u dhigay, qamiiskii u dhigay, madrasata ibtidaa'iya u aaday, adult school buu aaday, hamiinkii la galo seeraalaha midkaan u dhihi jirnay. Shahaada ibtidaa'iya la soo siiyey, waxaa la yidhi: "Qaado maanta, ma arkaysaa, 30 gineh qaadaa la yidhi. Um Allah uu yidhi, da dunya janna fataxat min huna.
Adduunyadaba halkan baa laga furay.
Da dunya fataxat min huna. Allah ما شوف ما حتى ما حلمت في عمري buu yidhi أني آخذها 30 جنيه بالشهر.
Xitaa nolosheeda kuma riyoon inaan 30 gene qaadanayo bishii.
وما الأزهر إيه؟
Azhar maxay tahay? Waa meel lagu gaajeysan yahay macnaheedu.
30 جنيه say u bilaabatay, qamiiskii la xooray iyo garkii la xiiray iyo sigaarkii la cabayo diinta la isaga tuuraya halkaasay ka bilaabatay. Waa qadiyaddii Zoobe weeyaan oo uu yidhi: "Waxaad yeeshaan, haddaad rabtaan reer magaala inaad iska dhigtaan, luga dheeraha qaata," buu yidhi, "biyo gaduudkana waraaba, dabagaduudkana dhuuqa, Joornaalka iibsada, haddaa akhri karin furyaha nuuxnuuxiyow yidhi, si lagu malay inaad tahay reer magaal. Dal madaniya buu yidhi. Ha, reer magaal saasaad ku noqonaysaan buu yidhi. Marka si reer magaal laydinkugu arko, sidi sidi raaca buu yidhi, saddex saddex isu raaca, sidi sidi dareera. Maanta ma arkaysaa baararka taga, biyo gaduudka waraabuu yidhi, dabagaduudkan dhuuqa. Maanta sarwaal joornaalkaas iibsadaa, haddaa aqri aqoonin furyaha nuuxnuuxiyo ha lagu arka inaad taqaanin inaad tahay reer magaal inaad tahay. Intaa weeye buu reer magaalnimadu. Kalaam jamiil. Intaa markuu ka dhaadhiciyey, waxay noqotay Masaarida. Nin allaal ninkii marka ibtidaa'iyada, shahaadada ibtidaa'igaa qaatay, waxay noqotay in la tawdiifiyo ninkii caalimka ahaa oo tafsiirka yaqaano, xadiidka yaqaano, fiqiga yaqaano, tawxiidka yaqaanana la yidhaahdo maa cindaka walaa garsh. Taasay keentay marka insilaaq in la sameeyo oo xamla la sameeyo madaaris laadiiniya, si uu qofkii guri u yeesho oo makaano u yeesho oo baabuur u yeesho oo siyaasi u noqdo oo sumcad u yeesho oo daabit u noqdo oo muthaqaf u noqdo. Waxaa la maciishadiisu kor u kacdo, xataa haddaysan shahaada thanawiya aanu haysanin, wuxuu noqda nin muxtaram ah oo maanta la yidhaahdo maanta waa mutacalim la yidhaahdo. Waxaa loo diyaariyey zaraacadii ugu horraysay in loo diyaariyo maamulka dadka iyo siyaasadda waddanka iyo ummadda taladeeda, ninka shahaadada ibtidaa'iga wata in loo diyaariyo, oo aan marnaba loo diyaarinin dadka oo maanta caqliga leh ama diinta bartay, marnaba inaanay ku soo gelinin qaamuuskaas, inaanay marnaba lagu soo qorinin ee laga saaro. Mashaakilka dhaca marka waxay ahayd Soomaalida dowladdii ugu horreyday markii la sameeyey, dad juhaala baarlamaanka la iskugu keenay, laakiin intii Talyaaniga Ingiriiska boyga u ahayd keliya weeye. Hal wadaad oo keliya laguma soo darinin, hal nina oo kaleeto, kullina waa la fiirsanaya. Bal ka warrama adinka arrintaa, waa intii wada faasidka ahayd weeye. Maxaa yeelay sidaa loo diyaariyey, waxaa loogu talagala marka in la tarbiyeeyo odayaalkan meesha la keeno kaaba qabiilada oo la isku baryayay oo lahaa kaala baarlamaanka noo tag berigaa. Waxaa laga dambaysiinaya madaariskan ibtidaa'iga ah ee laadiiniga ahi inay ajyaal fara badan diyaariyaan oo looga kaaftoomo kaaba qabiilada iyo arrimaha aan ka hadli doono, looga kaaftoomo oo fara badan oo laadiiniyuhu dadka diinta kala dagaalama iyo askar diinta dadka kala dagaalanta in la diyaariyo ayuu ahaa. Waa zaraacada la samaynayey oo maanta askarta dubaada la dirayo, Raash iyo Talyaani iyo lagu daldalayey iyo Ingiriis loo kaxaynayey int iyo maanta borsa stuudiyada la dirayey. Dhammaanteed hadafkeedu wuxuu ahaa in ajyaal fara badan oo ninka cad beddesha xagga midabka, laakiin dhaqanka kala mid ah in la diyaariyo.
Sidee loola dagaalamay ninka diiniga ah?
Waxaa loola dagaalamay ninkii diiniga ahaa maadiyan iyo macnawiyan iyo siyaasiyan iyo iclaamiyan iyo iqtisaadiyan, intaba waa loola dagaalamay. Dhinac kasta waa lagala dagaalamay. Waxaa laga soo qaaday duluf aanan waxbana goynin, shuqulna aanan ku lahayn, ku eg masaajidka inuu ku tukado, loogu yeedho bunaysiga, allabariga iyo haween mehriska iyo meydsooda xabaalidda loogu yeedho. That's it. Wax kaloo shuqulhu ku leeyahay ma laha. Hadday kumanaan yihiin iyo hadday hal yihiinna waa isku darajo, kulligooda idil waa isku darajo weeye. Wadaad ninka la yidhaahdaahi dowladda iyo dadka midna shuqul kuma laha. Waa loo jeeda nin walbaaba. Wadaadka waa loo ogolaa inuu dadka soo barbaryo, shaxaado.
Waayahay, maxaa hadda loola dagaalamayaa wadaadada ama dadka ahludiinka ah?
Waxa hadda loola dagaalamayaana wadiifadii loo qayday bay diidan yihiin wey macnaheedu. Marka waa inaad ogaataan taa, dadka inuu soo shaxaado, haweenka da'weynaada inuu raadsado, khudbasire ka daba raadsado, meelaha uu maanta bunaysi iska cuno, ahlan wasahlan, hameenkiina iska xadreeyo. That's it, that's it. War waa maxay musiibadaasi? Waxa weeye in la diro marka tacliin dad, in tacliinta dibadda loogu diro. Nimankii la diray marka ee Talyaanigu noo diray, ee Ingiriisku noo qaaday, oo Faransiisku noo qaaday, maxay soo barteen? Tolomu waxay soo barteen maanta nuclear scientistayaal miyay soo baxeen? Physics iyo chemistry iyo maanta medicine iyo miyay soo barteen?
Armay wax uun ka soo barteen.
May, ma soo baran. 10% kama soo baranin. Wixii meesha tegey 10% kamay soo baranin. Physics iyo medicine iyo chemistry iyo kamay soo baranin, iyo mathematics kamay soo baranin.
Haddaba maxay soo barteen?
Waxay soo barteen dhammaantood maxay? Boyfriend, girlfriend. Nin walba wuxuu soo bartay boyfriend, girlfriend. Haddii sida kale loo bedelana, zinow soo bartay. Waxaa la soo bartay alkhamr, waxaa la soo bartay qamaar, waxaa la soo bartay filimo qariban iyo dowr cinema sida loo sameeyo, iyo sariqati amwaali lumma, sida maalka ummadda loo xado, iyo sida maanta ma arkaysaa dadka diinta loogala dagaalamo loogana saaro oo qudwo xun loogu noqdo. Intaasay soo barteen. In loo dunmo oo la buuxi la biiriyo safka gaalada, in la biiriyo dhammaantoodna. Mid walba miithaalan galabta idin siinaya haddii waqtigu ii saamaxo. Dhammaantood waxaa la soo bartay sida ummadda loola dagaalamo. Qulubtoodii waxaa laga soo buuxshay xiqdiga iyo xaasidnimada iyo la dagaalanka diinta Islaamka laga soo buuxiyey. Nin waliba asagoo diinta Islaamka nacab oon la tusi karinin, oon xataa ogolan aabbihii hooyada inuu la noolaado, oo dad liito u arkaya ayuu imaanaya. Waxaad arkaysa nin jaamiciga Soomaaliya oo degaya magaaladii oo aabbihii hooyadii ku nool yihiin oo le keligay baan qol kiraysanaya. Oo qolkaad keligaa kiraysanaysa muxuu ahaa? Gabar baa keligay ii shaqaynayso oo anuu ma rabo dadka inaan guryaha la dego, wixii aan sii karana waan siinaya. Meesha balaayo kaleu soo barto kula dhuumanaya, balaayo kaleu soo bartay ayuu meesha kula dhuumanayaa. Khidni buu samaystay. Khidnigu waxa weeye gabar hoosaad buu samaystay. Waalidkiina arkaanna waa iska ilaalinaya. Biyihii kululaana waa soo bartay iyo khamrigii. Wixii xilkaa dhan uu rabo noloshii Yurubkii uu ka yimid uu rabaa inuu ku noolaado, waalidkana uu iska qariyana waa doonaya xoogaa yar, laakiin ma rabo inuu marnaba noloshii Islaamka inuu ku noqdo ma rabo.
Maxaa kale oo ka mid ah qorshaha gaalada ay u degeen muslimiinta?
Waxaa kaleetoo ka mid ahaa takhdiidka zaraacada ummadda muslimiinta in lagu hayo ama ummadda Soomaaliyeed in lagu haayo fuqurnimo, in lagu haayo daa'iman faqri, in lagu haayo faqri mudqica in lagu hayo daa'iman, oon loo ogolaanin xataa dhulkooda inay beertaan ayagu biikhtiyaarihim, inaanay waxba ku samaysanin. Waxay ka mid ahay qaraarkii la sameeyey.
Okay, maxay tahay sababta aan loogu ogolaan dadka Soomaaliyeed xitaa dhulkooda inay beertaan?
Si ay ugu noolaadaan daa'iman baryaha gaalada, siday ugu noolaadaan daa'iman. Soomaaliya dhul ay qabteen, webiyaal bay qabteen, waa ogtiin kulligiin oo dhan. Beeraha hadday xataa iska beertaan waa ku filan tahay. Dhulka ay qabaan zaraaciga wax la qiyaasi kara maaha, laakiin looma ogola. Lee? Lianna wasaarad kasta waxaa loo keenay la taliye. La taliyahaasaana amar buuxay oo authority lagu siiyey, wuxuu asaga qarrin mahan wax kaleta inaan la samaynin. Waa kuwa la aadayay sittiin daahiya dhaqaalaha ummadda iyo maamulkeeda la aadaya wey. Waxyaalihii laga dhigay waxaa ka mid ahaa ummadda in lala dagaalamo, in la sameeyey shahaadaadka iyo madaariska marka la dhigayay Islaamkii oo dhan waxaa laga soo qaaday maada la yidhaha maadat diin. Soo sidaa maaha? Maadat diin baa laga soo reebay, maadad la yidhaha kulligeed o dhan maadat diin, oo wax alla waxay tahay aan la aqoonin, wax alla waxay tahay lama yaqaano. Waa kitaab yar afar baalahoo kan soo qoray xataa ina wadaad yahaana garanayn. Ha ahaatee haddana xaggee la sii dhigay? Kulligiin iskuullada soo wada marteenoo waanu ognaha dhammaantaya. Waxaa la dhigi jiray maadadaas diiniga la yidhaahdo xisada ugu dambayda oo ilmaha sufradda ku wada kacsantaa la dhigi jiray. War murtaa soo beentay wey. Xisada ugu dambayda iskuulka marka laga rawaxay, xisada ugu dambayda iskuulka ayaa laga dhigaya. Awalan weli lama arag maadatu diin oo xisada ilmuhu ay quraacda ay ka dharagsan yihiin la siiya, weli lama arag. Ama xisada labaad laga dhigo ama tan saddexaad laga dhigo xataa lama arag. Aakhirul xisa ayaa laga dhiga oo ilmaha sufrad ku wada kacsan tahay oy wada xanaaqsan yihiin. Laba ay u qaybsami jireen marka ilmuhu waxay u qaybsami jireen mid gidaarka ka booda oo yidhahda maadadii diinta la leeyahay oo gidaarka ka booda bulka yidhaahda, iyo qaar dhulka lugaha ku xoga marka wadaadku uu hadlayo. Galaaska oo dhan shaxaaf baa ka yeeraysa. Markuu xabad maqli waayo isagana ay wax maqli waayeen ayuu leeyahay iridda ka baxa. Laguma dhaco, laguma najaxo, lama laisma su'aalo. Marka ugu dambaydana macallinku masaa'il oral inta qaar weydiiyo yidhaha kulligii waa wada najaxdeen, iska baxa. Waayo waa ogyahay inaan hadduu yidhaha xataa waa dhacdeen inaan waxba dana ka lahayn. Waa takhtiid khabiis ah. Intaa waxaa sii dheer, waxay markii dambeeto oo ayaamihii ugu dambeeyey u xuleen macallinba macallinku ka qallafsan yahay oo ka dabci qallafsan yahay ayay u xuleen maadadii naftigeedii.
Maadadiioo makruuha, waqtiga laga dhigoo makruuha, macallinkii dhigayoo makruuh oon la jeclayn, intaas isku darsata waxay noqotay balaayo balaayo la dul saaray. Haddaba arday kasta intiina meesha fadhi haddii la weydiiyo, intii kii maadada diinta ku najaxaa waa wadaad bay dhihi jireen ilmaha, waa wadaad weeye, waa shahiid weeye, waa kan weeye, saas alfaadaasaa loo isticmaali jiray. Waxa aan doonayaa marka inaan u imaado waxay madaariskaasi banneeyeen.
Iskuulladaasi maxay baneeyeen? Halka ha inoo joogo muuqaalkeena maanta. Waxaan rajeynayaa su-aalaha sheekha aan weydiinay in ay yihiin kuwa muhiim ah, dabcanna ay tahay meesha boogta ay ka quruursan tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka rajeynayaa muuqaalkan daawan doono in ay si qoto dheer u dhuuxaan muuqaalkan micnihiisa iyo shiiqa waxa uu sheegayo in maanta 30 sano kadib in waaqica taagan ay jiraan iyo in aanay jirin intaba, in ay caalamka markaa laab caafimaad qabto ku eegaan, kadibna ay ka soo saaraan waxa sheekha uu ka sheegayo inay khiyaali ahaayeen iyo wax dhab ah ay leeyihiin. Insha Allah war badan idinkaga daali maayo. Waxaan rajeynayaa inaad nagula wadaagtaan aaraadiina qaybta hoose ee commentiga insha Allah. Qaybaha dambe waxaan ku qaadan doonaa muuqaaladeena soo socda insha Allah. Aad baa umahadsantihiin daawadayaal.